Ra'iisul Wasaare Kheyre oo xalay kormeer ku tegay in ka badan 30 isgoys oo laga sugo ammaanka caasimadda Muqdisho. Kulan isla xisaabtana oo dhex maray ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, maamulka gobolka Banaadir iyo laamaha ammaanka. Imtixaanka shahaadiga ee ardayda ka qalin jebinaysa dugsiga sare oo maalintii saddexaad si habsamile uga socda Muqdisho iyo gobollada dalka. Wasiir Cabdulaahi Goodax Barre oo kormeero ku sameeya xarumaha ay ka socdaan imtixaanaadka qaranka. Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada oo qorsheynaysa in dhammaan shaqaalaha hay'adda duulista Soomaaliyeed noqdaan dad Soomaali ah. Nin loo soo qabtay dilkii Gaalkacyo loogu geystay gabar lagu magacaabi jiray Nimco Cumar. Wararka dibadda ee Shabeelle subaxnimadan idiin hayso waxaa ka mid ah dibadbaxayaasha Suudaan oo ku dhawaaqay in ay bilaabayaan mudaaharaadyo hor leh iyo weeraro dad rayida ay ku dhinteen oo ka dhacay waqooyi galbeed dalka Siiriya.
Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa xalay kormeer shaqo ku tegay qeybo badan oo ka mid ah magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaare Khayre ayaa booqday in ka badan 30 isgoos oo ku yaala waddooyinka Wadnaha, Soddonka iyo Warshadaha oo laga sugo amniga caasimadda. Isgoosyada uu ra-iisul wasaaruhu tegay ayaa waxaa ka mid ah Sanca, Darjiinka, Sinaay, Howlwadaag, Bakaaraha, Albaraka, Balaagsi, Baarubax, Ex Control Afgooye iyo kuwo kaloo muhiim ah oo ku yaala magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Intii uu booqashadan ku guda jiray, ra-iisul wasaaruhu waxa uu la hadlay qaar ka mid ah dadka shacabka uu xog wareystay. Waxa uu sidoo kale u kuurgelayay arrimaha ammaanka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho oo howlgallo lagu xaqiijinayo amniga ciidamadu ay ka wadeen gudaha magaalada Muqdisho. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa kormeerkiisa kadib waxa uu kulan deg dega isugu yeeray saraakiisha laamaha amniga dowladda federaalka Soomaaliya iyo xubno ka tirsan maamulka gobolka Banaadir. Kulanka oo saacado badan qaatay ayaa waxaa diiradda lagu saaray arrimaha ammaanka, gaar ahaan sidii loo xoojin lahaa amniga magaalada Muqdisho oo haatan baaritaano ay ka wadaan ciidamada dowladda, gaar ahaan kuwa booliska Soomaaliya. Ra-iisul wasaare waxa uu si gaara ula hadlay dhalinyaro ku sugnaa xilligaas isgoosyada uu booqday ee Muqdisho, waxaana uu yidhi: Dhinaca kale, wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdinaasir Saciid Muuse oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey kulan uu ra-iisul wasaaruhu la qaatay saraakiisha laamaha amniga iyo sidoo kale xubno ka tirsan maamulka gobolka Banaadir, waxaana uu yidhi:
Caawa ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre wuxuu kormeer ku tegey oo keligii ah oo aan wehelin hay-adaha amniga, si gaar ah uu u aaday dhammaan barkontaroolada ciidanka ay joogaan iyo xaafadaha ama degmooyinka magaalada Muqdisho si uu u kuurgalo xaaladda amni ee markaasi caasimadda dalka. Shaqada dheer kadib wuxuu kulan la qaatay hay-adaha amniga, wasaaradda amniga iyo dhammaan taliyayaasha ciidanka. Wuxuu u sheegay ama nagu wargeliyey waxyaabaha uu soo arkay, wixii markaasi hay-adaha amniga ama ciidamada ilaalinaya barkontaroolada shaqaa ay wanaagsanaa ay qabteen iyo wixii markaasi iyaga ka dhinnaa. Wuxuuna markaasi uu nagu wacyigeliyey ama uuna faray in aan wixii markaasi caqabada ahaa oo ciidanka markaa ilaalada hayay haystay in markaasi wax laga qabto, oo markaasi mar walba amniga, maadaama ay soo dhowdahay ciiddii barakeysneed, loo diyaar garoobo, shaqadana markaa intaasi in ka badan la qabto. Kulankaasi wuxuu kusoo dhammaaday si wanaagsan. Awaamirtii markaasi uu ra-iisul wasaaraha Mudane Xasan Cali Khayrena uuna faray sida ayaan ku qaadnay. Waxaan rajaynaynaa marka oo in aan bisha barakaysan ay nagu dhammaato sida ugu fiican ee ugu amnisan. Shaqada hay-adaha amniga hayaana mar walba waa lasii laba jibaarayaa. Sidoo kale wuxuuna faray in shacabka mar walba loo nuglaado oo lala shaqeeyo, shacabkuna hay-aduhu amniga ay la shaqeeyaan, lagana shaqeeyo xataa waxyaabaha kale ee ah nadaafadda magaalada si isxilqaan ah.
Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dadaal ugu jirtaa sidii loo xaqiijin lahaa amniga magaalada Muqdisho oo mararka qaar weeraro ay ka geystaan Al-Shabaab, waxaana haatan caasimadda ka socda baaritaano lagu xaqiijinayo amniga dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir.
Waxaa maalintii saddexaad si habsami leh uga socda magaalada Muqdisho iyo qaar ka mid ah gobollada dalka imtixaanka shahaadiga ah ay galayaan ardayda sanadkan ka qalinjabinaysa dugsiyada sare ee dalka. Imtixaanaadkan waxaa qaadaysa Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Wasiir Cabdulaahi Goodax Barre waxa uu kormeeray xarumaha lagu galayo imtixaanaadkaas ee magaalada Muqdisho. Warbixin amuurtaas ku aadan waxaa soo koobaya waryaheena Maxamuud Cabdinaasir Soofeysane.
Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa kormeer ku sameeyey arday maalintii saddexaad Muqdisho uu uga socday imtixaanaadka shahaadiga ah ee dugsiyada sare. Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Goodax Barre, iyo taliye ku-xigeenka Ciidanka Xoogga Soomaaliyeed, Sarreeye Gaas Cabdi Xasan Maxamed, ayaa booqasho ku tegey iskuulka 15 May ee degmada Wardhiigle oo ka mid a goobaha lagu galayo imtixaanka dowladda ee sanadkan. Mas-uuliyiintan ayaa ardayda u sheegay in ay farxad goonni ah u tahay booqashada iskuulkan, maadaama ay ka mid ahaayeen ardaydii ugu horreysay ee toddobaatameeyadii ka aflaxday dugsiga 15 May oo ka mid ah xarumaha waxbarasho ee qadiimka ah.
Aniga asigaba iskoolkaan waxaan ka baxnay 75-tii. Waa fahan soo ma? Marka maanta
Wax ka baxana waa ugu horreeyey.
Dadkii ugu horreeya iskoolkan ka baxaan ahayn 15 May.
Saaka wuxuu noo yahay taariikh xusuus dib noo celisay dhowr iyo 30 sano kadib inaannu aragno dhirta ku abuuran muxuu ahaa dugsiga kan 15 May, inaannu ka mid ahayn ardadii abuurtay, ardadii muxuu ahaa wax ku baratay, nooga duwan yahay muxuu ahaa iskoolaadka kale. Waxaa nasiib wanaaga oo indhahayga maanta ay soo arkeen oon ku faraxsanahay, dalkani dhib badan ba ha soo maree, maanta imtixaanaadkii la qaadayey oo imtixaanaadkii annaku aan soo marnay qaabkiisii oo kale leh.
Sidoo kale xubno ka tirsan baarlamaanka Golaha Shacabka, gaar ahaan guddiga arrimaha bulshada, ayaa shalay kormeeray goobo ka mida meelaha ay ardaydu ku galayaan imtixaanka ee magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasaaraddeeda waxbarashada, ayaa dadaal ku bixinaysa imtixaanada midaysan ee dowladda, maadaama uu horay hakad ugu yimid sababo la xiriira xogtiisa oo dibadda u baxday.
Mahadsanid Soofeysane. Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada Xukuumadda Soomaaliya ayaa qorsheynaysa in dhammaan shaqaalaha Hay-adda Duulista Soomaaliyeed ay noqdaan dad Soomaali ah, sida uu ku waramayo Maxamed Axmed Jimcaale.
Wasiirka Gaadiidka iyo Duulista Hawada Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar, maareeyaha Hay-adda Duulista Rayidka Soomaaliyeed Axmed Macalin Xasan iyo maareeye ku-xigeenkiisa Sheekh Jaamac ayaa kulan la qaatay mas-uuliyiin ka socota hay-adda caalamiga ee duulista rayidka ee loo soo gaabiyo ICAO, oo ka mid yahay khabiir loogu soo diray dowladda Soomaaliya inuu ka caawiyo dib u dhiska iyo qorista sharciga hay-adda duulista Soomaaliyeed. Kulanka ayaa looga hadla arrimo ay ka mid tahay dhammaystirka qorshaha dowladda Soomaaliya ay ugu soo wareegayaan shaqaalaha ka shaqeeya hay-adda duulista Soomaaliyeed oo markii hore hoos tegi jiray hay-ad maamuli jirtay hawada Soomaaliya ka hor inta aan dowladda lagu soo wareejin. Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada iyo Hay-adda Duulista Rayidka Soomaaliyeed ayaa qorsheynaysa in shaqaalaha hay-adda loo soo wareejiyo magaalada Muqdisho lagana soo wareejiyo Nairobi, islamarkaana dhammaan shaqaaluhu noqdaan dad Soomaaliyeed, kuwaasi oo bedeli doona shaqaalaha ajnabiga ah ee hadda ka howlgala hay-adda duulista Soomaaliyeed. Waxaana wasiir Omar uu shaaca ka qaaday in dabayaaqada bisha Julaay lasoo gabagabeyn doono soo wareejinta shaqaalaha iyo dhammaan shaqaalaha Soomaaliyeed ee ku wareegaya howlaha duulista Soomaaliyeed.
Waxaan laba shir oo isku dhex jira aan la yeelanay qolada ICAO ka socoto iyo inagoo ah hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed ayaan shir wada yeelanay. Shirka ugu horreeyay wuxuu ku saabsanaa maadaama shaqaalihii ka shaqeynayay ee Nairobi aan kasoo raray ee u shaqeynayay projectigii Soomaaliya dhammaantood ay noqonayaan shaqaale Soomaaliyeed, soo wareegitaankoodii dhinaca mishaaradooda iyo dhammaan in ay kusoo wareegaan completely dowladda Soomaaliya.
Dhinaca administrationka ayaan dhamaystirkeeda ayaan kow ka wada hadlaynay iyo meelaha ay mareyso. Waqtiga ugu dambeeyana waa July dhammaadkeeda, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, in arrintaasi naga soo gabagabowdo.
Kulanka dhex maray hay-adda caalamiga ah ee duulista rayidka, wasaaradda duulista iyo hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed ayaa aada looga dooday dedejinta qorista sharciga hay-adda duulista oo dowladda u oggolaanaya in ay diiwaan geliso diyaaradaha iyo duuliyayaasha iyo in ay qabato dhammaan howlaha muhiimka u ah duulista. Hay-adda caalamiga ee duulista rayidka ayaa dowladda ka taageeraysta diyaarinta shuruucdan, kuwaasi oo wax ku ool u ah dhaqdhaqaaqa iyo hay-adda duulista Soomaaliyeed.
Number two, waxaa inala joogay maanta oo inoo yimid, nagu soo biiray khabiir ay soo dirtay ICAO, ay soo dirtay, nagala shaqeynaya dib u dhiska civil aviationka Soomaaliya. Marka wuxuu nagala shaqeynayaa in shuruucdii civil aviationka in uu nala qoro, la dejiyo. Sidaa la socotiin, burburkii kadib Soomaaliya ma laha shuruucdii loogu talagalay oo idil. Marka shuruucdii ayaa hadda laga shaqeynayaa. Waxaan rajeynaynaa mar dhow inay soo gabagaboobaan, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Hay-adda ICAO nafteeda ayaa gacan inaga siinaysa, iyaga ayaa kontraadaasi fulinaya. Marka expertigii ay soo direen ayaa meesha yimid oo la shaqeynayo qofkii wadanka Soomaaliya coordinationka uu hayay, projectga managerka u ahaa, Sheekh Jaamac iyo Axmed Macalin, maareeyaha iyo maareeya ku-xigeenka iyagoo ah, ayaa haddana waxay la kulmayeen dadka ninkaasi si loo dardargeliyo sameynta shuruucdaasi, oo aan rajeynayno marka ay dhammaadaan Soomaaliya, insha Allah tacaala, inay lahaan doonto civil aviation aanan ka duwaneyn kan Kenya iyo kan Ethiopia ay leeyihiin oo kale iyo wadamada hore u maray dhammaan ay leeyihiin. Shuruucdaasi waxay noo ogolaan doonaan ama noo fasaxi doonaan dowladda Soomaaliya inay bixin karto diyaarad kasta, inay siin karto Soomaaliya ka register garaysan, inay register garayn karto, sharcina siin karto. Pilotyada diyaaradaha ku barta Soomaaliya inay sharci siin karto, diyaaradaha lagu hagaajiyo Soomaaliya inay siin karto warqad u ogolaanaysa inay duusho oo adduunka oo dhan laga aqbalsan yahay. Marka shuruucdaasi oo dhan ayaan hadda ka shaqeynaynaa. Waa mashruuc aada iyo aad u weyn, aanan raqiis ahayn runtii.
Dowladda Soomaaliya ayaa horey ugu guuleysatay in ay dib ula wareegto hay-adda duulista Soomaaliyeed oo laga maamuli jiray magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, iyadoo markaasi ay gacanta ku hayeen shaqaalo duulista qaabilsan, kuwaasi oo ay korjoogto ka ahayd Qaramada Midoobay. Waxaana haatan dowladda Soomaaliya ay dadaallo markaasi ku bixinaysaa in arday Soomaaliyeed loo carbiyo howsha duulista si ay ugala wareegaan howlwadeennada ajnabiga ah ee haatan maamula hay-adda duulista Soomaaliyeed, iyadoo bisha Julaay dabayaaqadeedana ay wasaaraddu haatan qorsheynayso in gebi ahaanba shaqaalaha iyo dhaqdhaqaaqyada hay-adda loo soo weeciyo magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, islamarkaana dad Soomaaliyeed ay hawsha halkeedii kasii wadaan.
Markaana Gaalkacyo, ciidamada ammaanka ee maamulka Puntland oo howlgallo ka sameeyey waqooyiga magaaladaasi ayaa waxay gacanta ku soo dhigeen nin loo haysto dil habeen ka hor halkaas loogu geystay Nicmo Cumar oo ahayd gabar dhalinyaro ah, taas oo tuuriil lagu dilay xilli ay ka soo baxday salaada taraawiixda. Faahfaahinta warkan waxaa Gaalkacyo ka soo diray wariyaha Shabeelle Cali Gaab.
Ciidamada ammaanka maamulka Puntland ayaa gacanta kusoo dhigay ruux ku eedeysan inuu ka dambeeyey dil ka dhacay waqooyiga magaalada Gaalkacyo. Ciidamada ammaanku waxay sheegeen ruuxana lagu tuumayo inuu ka dambeeyey dil habeen horeeta loogu geysta xaafadda Garsoor ee magaalada Gaalkacyo gabar daayar aheyd oo xilligaasi kasoo baxday masjid ay ku tukatay taraawiixda. Saraakiisha maamulka Puntland waxay sheegeen ciidamada amniga ninkan ay soo qabteen kadib baaritaan dheer oo ay sameeyeen, iminkana uu ku jiro xabsiga dhexe magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, ayna baaritaan ku wadaan hay-adaha dambe baarista maamulka Puntland, warbaahintan ay usoo bandhigi doonaan markii eedeyntaasi ku cadaato ama lagu waayo. Mas-uuliyiinta maamulka Puntland ee dhanka ammaanku waxay sheegeen inay sidoo kaleeta ay sii socdaan howlgallada lagu xaqiijinayo amniga, iyagoo wacad ku maray inay cirib tiri doonaan dadka falalka amni darro ka geysanaya waqooyiga magaalada Gaalkacyo.
Ehelada marxuumadii hameen horeta lagu dilay waqooyiga magaalada Gaalkacyo ayaa iyagu dhankooda xaqiijiyay in dilka gabadhooda loo soo qabtay ruux lagu tuumayo, balse ay salaamaha amnigu weli xaqiijin inuu asagu ka dambeeyay iyo in kaleete, baaritaanna uu weli soconayo. Muddooyinkii dambeeta ciidamada amniga maamulka Puntland ayaa howlgallo waday, iyadoona ay jireen arrintaasi dilal feer soconayay oo ka dhacaya waqooyiga magaalada Gaalkacyo. Cali Xasan Barkadle Caliga, wararka Shabeelle, Gaalkacyo.
Degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir ayaa xalay u gudubtay wareegga samafinaalka tartan aqooneedka shabakadda warbaahinta Shabeelle. Waxa ay guul ka gaartay deegaanka Bergaan oo hoostaga Galgaduud.
Bani aadankuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyo hubkee yuu kaga bogtee.
Howlwadaag ayaa noqotay degmadii ugu horreysay u gudubtaa wareegga samafinaalka ee tartanka Shabeelle kadib markii xalay ay guul ka gaartay deegaanka Bergaan ee gobolka Galgaduud. Tartamayaasha labada dhinac ayaa muujiyey dadaal dheeri ah, ha yeeshee waxay guushu raacday degmada Howlwadaag oo ka tirsan gobolkan Banaadir. 7 su'aal oo la weydiiyey waxay ka jawaab celisay 6 ka mid ah, sidaasna waxay ku keensatay 12 buundo. Bargaan oo ina la weydiiyey 7 su'aal ayaa waxay tartamayaasha matalaya ka jawaab celiyeen 5 ka mid ah, sidaasna waxay ku heleen 10 dhibcood. Guud ahaan waxaa tartanka isaga haray deegaanka Bergaan, sida uu ku dhawaaqayo natiijada guddoomiyaha tartan aqooneedka Shabeelle Maxamed Axmed Jimcaale.
Howlwadaag iyo Bergaana caawa tartamayay, waa kulankii ugu horreeyay sideed dhamaadka tartanka. Howlwadaag 7 su-aala la weydiiyey, waxay ka jawaabeen 6 ka mid ah, sidaas waxay ku heleen 12 dhibcood. Bergaan waxaa la weydiiyey 7 su-aal, waxay ka jawaabeen 5 ka mid ah, iyaguna waxay heleen 10 dhibcood. Tartanka waxaa kusoo dhammaaday 10 dhibcood oo Bergaan ay la timid iyo 12 dhibcood oo guusha ay kula hoydeen tartamayaasha degmada Howlwadaag. Taas waxay ka dhigantahay in Howlwadaag ay u gudbeen wareegga samafinaalka tartanka ama fardhamaadka tartan aqooneedka Shabeelle, Bergaanna ay tartanka isaga hareen.
Caawa tartan aqooneedka bisha barakeysan ee Ramadaan waxaa ku madlan degmooyinka Shibis iyo Kaxda oo ka wada tirsan gobolka Banaadir. Degmada Badise waxay iska xaadiri doontaa wareegga afardhamaadka ee tartanka shabakadda warbaahinta Shabeelle. Taabagelinta sanadkan waa shirkadaha ganacsiga Beko iyo Coca Cola, halka tartanka su-aalaha uu soo diyaariyey sanadkani iskuulka ganacsiga iyo xisaabaadka ee adhalti.
Raadiyo Shabeelle oo shido mawjada FM-ka 105.5 megahertz.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa idaacadda Shabeelle ee Muqdisho. Weeraro ay dad rayd ah ku dhinteen ayaa ka dhacay waqooyi galbeed ee dalka Siiriya, iyadoo xukuumadda dalkaasi u adeegsanaysa kooxaha kasoo horjeeda doqeymo culus, islamarkaana sheegtay inay sii wadi doonto. Weeraradan ayaa imaanaya xilli Qaramada Midoobey ay sheegtay inay walaac xoogan ee ka muujinayso duqeymaha rayidka dhibaatada badan ee kasoo gaarayso, waxaana quwadaha dunida ay ku eedeysay siday uga aamusan yihiin dhiigga maalin walba qulqulaya ee xambaarsan burburka. Ururka caafimaadka ayaa sidoo kale sheegay in xaaladda gobolka ay tahay mid khatarteeda leh, maadaama xulafada Ruushka ay ku dileen bil ka hor 229 rayd ah, dhaawacna uu kor u dhaafay 727 qof. 9 carruur ah ayaa lasoo warinayaa inay qayb ka ahaayeen dadka ku dhintay duqeyntan ka dhacday waqooyi galbeed Siiriya. Koox u doodaha dadka rayidka ayaa tirada guud ee dhimashada ku sheegtay 24 qof. Sawirro ay soo bandhigtay wakaaladda wararka AFP ayaa muujinaya xubno bini aadam iyo dhibanayaal kale oo duqeyntu waxyeele ay kasoo gaartay. Ugu dambeyntiina dibadbaxayaasha Suudaan ayaa sheegay in ay bilaabi doonaan maalmo dheeriah si ay cadaadiska ugu sii kordhiyaan golaha milatariga ee waddankaasi. Ujeeddada ay weli uquusan laayihiin shacabka reer Suudaan, gaar ahaan kuwa abaabulaya mudaharaadyada, ayaa waxa ay tahay in xukunka loo soo gacangeliyo rayidka. Boqolaal rakaab ah ayaysan u saamixin inay ka dhoofaan garoonka diyaaradaha Khartuum subaxnimadii Talaadada ahayd, iyagoo inta badan shaqaalaha garoonka ay qayb ka ahaayeen dadka doonaya inay ka qayb qaataan dibadbaxyada socda.
Sarkaal sare oo ka tirsan gegida diyaaradaha ee Khartuum Airports oo magaciisa qariyey ayaa sheegay inuu hakad ku yimid duulimaadyada maxalliga ah lana joojiyey horraantii Talaadada. Si kastaba ahaatee, duulimaadyada caalamiga ah ayaa si caadi ah uga socda, ayuu sii raaciyey sargaalkan magaciisa ka gaabsaday. Maanta keliya laba diyaaradood oo ah shirkadaha diyaaradaha Itoobiya ee Sacuudi Carabiya ayaa ka degay garoonka, laakiin inta badan shaqaalaha shirkadaha qaarkood ayaa door ku lahaa mudaharaadayaasha, ayuu yidhi. Dibadbaxayaasha ayaa sheegay in aysan ka waaban doonin isu soo baxa dibadbaxayaasha inta xukuumad rayid ah laga soo dhisi doono.